Dagaal aad u culus ayaa lagu soo waramaya in haatan uu ka socdo deegaanka Jabad Godone oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno aad u tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaanka Jabad Godone oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramaya in dagaalkan uu ka dhashay khasaaro soo kala gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamayo, walow dagaalkan ay barbar socdaan duqeymo lala beegsanayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka weli uu ka socdo deegaanka Jabad Godone oo hoostaga degmada Warshiikh, inta badanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Warshiikh ay halkaasi ay kula dagaalamayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Jabad Godone ay haatan ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Dagaalkan wuxuu bilowday saakay mar ay tahay 5 saac, ayakana waxay soo galeen salaadii hore subax. Marka ilaa hadda waa la is hortaagan yahay. Jiilaal oo bacad leh, baabuurta kuma soco karto, anteenada aad ay cariiri u tahay. Marka dhibaatooyinkaas fara badanaa jiro, dad ceelka ay haystaan, dad soo arooraya oo shacabaha meesha ku jiro, sidii la rabo gantaalada loo meesha looma beegsan karin ilaa hadda. Marka culeyskaas faraha badan bulshadaas ku dhex jirto ilaa ay ka kala baxaana xilligan soo gaarsiisay. Tuulo kaloo leeyadan aan leeyahay afar goobood oo kamid ah idan degan yahay aan leeyahay oo idana noo jirto ilaa 7 kilomitir Jabagodan u jirto meeshaas. Marka afar beysi ay kana ka samaysteen, laakiin howlgalka maanta Jabagodan bisan uu ku wajahan yahay aan hadda ka howlgalohaynaa. Marka ilaa iyo hadda howlgalku waa socdaa, marka weli natiijadii rasmiga ahayd lama sheegi karo. Dhankayna aanan wax khasaara ma jiraan, ciidamadu waa nabad qabaan, dhinac kasta yihiin, laakiin dhanka hore sheegi ma karno meesha duqeymo iyo hoobiyaal badan iyo diyaaradan iyo wax ku rideen.
Al-Shabaabkii ugu tirada badnaa ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay soo buux dhaafiyey deegaanka Jabad Godone oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo damacsanaa in ay la wareegaan deegaano kale oo hor leh oo hoostaga degmadaasi Warshiiq. Dhowaan ayayd markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Warshiikh ay kula dagaalameen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Jabad Godone oo haatan dagaalka uu ku dhex marayo ciidamada dowladda iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.